Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahna kusimaha madaxweynaha, xubnaha golaha wasiirada, barasaabka, meeyarka caasimadda iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha bulshada oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaa kaloo runtii aan aada iyo aada u salaamayaa caruurta maanta halkan aynu ugu nimi. Ujeeddada ugu weyn ee maanta aynu halkan caruurta ugu nimi waxa weeye inaan dareenkooda la wadaagno, inaan maanta la faraxno, maanta oo ka mida maalmaha farxadda Somaliland ay gaarka u leedahay ee aynu ku guda jirno xuska maalinta weyn ee 18-ka May oo dhowaan fooda aynugu soo haysa haddii Ilaahay idhaahdo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, run ahaantii sidaa laga warbixiyey, caruurtani waxa weeyaan waa caruurtii qarankani lahaa, waa caruur duruufo adag iyo nolol adag ku soo jirtay, laga soo kaxeeyey, daryeel la tusay, waalidnimo la tusay, dad iyo qaran inay leeyihiin la tusay, qalbigooda waxa ku jiraan uu yahay qaranka Somaliland oo keliyaata ee aanu wax kale ku jirin, aanu qabiil ku jirin, aanay qaybsanaani ku jirin, aanay mushkilad kale iyo aafo kale aanay run ahaantii ku jirin. Carruurta iyo kuwa la midka ah waajibaad weyn baa madaxweyne inaga saaran xukuumad ahaan inaynu daryeello noloshooda, wanaajinno ilaa inta ay ka shaqo gelayaan ee bulshadooda dib ugu noqonayaan, iyaga oo qab iyo han leh oo himiladoodii rumeeyey inta ay ka gaadhayaan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa jiroo kale madaxweyne boqolaal iyo boqolaal kale oo duruuftii ay ka yimaadeen ku jiraan oo iyagana u baahan inaynu xasuusanno, iyagana u baahan inaynu sida kuwan oo kale looga soo kaxeeyo. Waana sababta ay arjan u tahay, mudane madaxweyne, ballaadhinta xaruntan la ballaadhinayo iyo xarumaha kale ee gobollada ee waddankaba loo sameynayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxay ku beegantahay 10-ka May, waa maalinta waxisasiinta shacbiga reer Somaliland, waa maalin guddida 18 May ay sanadkii hore xustay, madaxweynuhuna uu launch gareeyey, sanadkana aynu sii wadno, sanadada dambena haddii Ilaahay nagu simo aynu xoojin doono inta la baranayo. Laakiin hadda xukuumaddo keliya xusta, laakiin waxaan rabnaa inay noqoto maalin shacbiga Somaliland oo dhami ay xusaan, qofku jaarkiisa xasuusto, qofka ku xiga uu xasuusto, ehelkiisa xasuusto, walaalkiisa reer Somaliland ee dhibaataysan uu xasuusto, ka cisbitaal ku jira uu xasuusto, ka maxaanku dhahdaa xanuunsan ee meel kale ku dhibaataysan uu xasuusto, ka xabsi iyo jeel ku jira uu xasuusto, ka taagta daran ee faqiirka uu xasuusto. Maalin aynu isu naxariisanno, isu damqanno, isxasuusanno inay noqoto. Naxariista iyo isu damqashada iyo walaaltinimada iyo uxisasiintu iyadoo maalin kasta inugu waajiba, laakiin maalintanna inay noqoto maalin kale oo aynu sidaasi u xasuusanno. Mar labaad iyo mar saddexaadba meeyarku kaalintu halkan ku lahaa baynu ugu mahadnaqaynaa. Qofkeenna wanaagsan ee wax fiican qabtaa waajib baa innagana inaga saaran inaynu ugu mahadnaqno waxaa wanaagsan ee uu qabtay. Sida la sheegana xaruntan buddhig buu ahaa halkay maanta joogto inay joogto. Sidoo kale wasaaradda arrimaha bulshada oo wasiir Milga hogaaminayso iyo wasiir ku-xigeenka cusub, agaasimaha guud iyo xubnaha kale ee ay ugu horeeyaan hablaha agaasimo waaxeedada ah ee arrintan ka shaqaynaya. Run ahaantii madaxweyne, anigu maalin hore oo aan imi oo iidii ahayd, sheekooyinka carruurta marka qof qof lagaaga sheekeeyo oo qof waliba story buu leeyahy, sheeko dheer buu qof waliba leeyahay, waad qiiroonaysaa mar, marna waad farxaysaa markaad eegto duruufta ilmahaasi la soo noolaa iyo halku soo maray iyo halku taagan yahay. Marka waxaan jecelahay inaan intaa kusoo uruuriyo.